Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay nimaa wuxuu lahay dukaan dharka lagu iibiyey buu lahay. Dukaankiisa ma uusan ka dhiibi jirin sadaqo, qofna wax ma sii jirin, maskiin wax ma tari jirin, xitaa sakada ma uusan sii jirin, garoobada iyo agoommada masaakiinta ma uusan sii jirin sakada, wuu ka baqiili jiray, aad buu baqiil u ahay. Marka maalin maalmaha kamid a wuxuu u arkay dukaankiisii isbuuc aana qof soo gelin, dukaamo kaloo hareerihiisa ah oo camiran oo dadku ay camireen ay ka adeeganayaan. Aad buu u qalbi jabay. Maqaayad ba wuxuu ka doontay cunto, maalin ka doontay, maqaayadii buu tegey. Wuxuu ugu tegey maqaayadii ninka maqaayadda iska lahay nin maskiin oo u taagan. Ninka maskiinkaabaa wuxuu weydiiyey meeqa waa digaagga duban oo weyn u weydiiyey. Markaasu wuxuu ku yiri lacag wuxuu u sheegay ouna wadan labu jibaarkeed. Ninka maskiinka aad buu u murugooday. Ninkii waxaa arka maqaayadda uu dhoola caddeeyey, taleefon soo dhac, taleefon ku hadlaya, u ishaaray inuu sugo. Markuu taleefonka dhamaystay oo wuxuu siiyey laba digaag waaweyn oo duban buu siiyey ninkii maskiinka ahay. Ninka maskiinka aad buu u farxay. Markuu farxay uu u duceeyey, laba digaag wuxuu hadiyad weeyaan anaa ku siiyey, maanta waxaa ii dhalatay buu ku dhahay laba caruur oo mataanaa ii dhashay, saas daraaddeed kugu hadiyey laba digaag oo duban oo waaweyn kugu hadiyey, qoyskaada kula laabo. Wuu farxay asigay qoyskiisa u duceeyeen, maqaayadiisa maalkiisa u duceeyeen, Ilaahay u barakeeyo. Wuxuu la laabtay, wuxuu qaatay digaaggiiba u qaatay. Markuu ka guddoomiyey hadiyaddii oo la laabtay digaagiisiba guriga u qaatay, caruurtiisii ula laabtay oo ugu talageliyey inay qada ka dhigdaan. Ninkii taagnaay oo baqiilka ahay ninkii wuxuu ugu hadiyeeyey, wuxuu ku yiri Ilaah kuu barakeeyo mataanaha kuu dhashay, balse wuxuu yiri sadaqada aad bixiso maskiinka siisay anigu maba awoodo dhahay inaan sadaqa dhiibo, ma sii karo oo sadaqa ma bixi karo. Markaasu wuxuu ku yiri sadaqadu waxay barakaysaa maalka, sadaqadu waxay ku barakaynaysaa awlaadda, sadaqadu waxay ku barakaynaysaa Ilaahay wuxuu ku siiyo dhan, caafimaad baa lagu helaa, sadaqadu way wanaagsanta u dhahay, farxad baa ka helaysaa sadaqada haddaa bixiso, sadaqadu aad bay u fiican tahay inaad sadaqada dhiibto uu ku yiri ninkiibuu ku yiri. Markaas wuxuu soo xasuusiyey xadiiskii nabiga, wuxuu ku yiri qofka sadaqada dhiiba oo baqiilka ah, qofka sadaqada bixiya, ittaqu shuxa, nabigu leh sal alay wasalam, fa ina shuxa ahlaka man kaana qablakum, dadka inka horreeya halaagta baqiilnimada. Wuxuu leeyahay qofka baqiilka ah adduunyada wuxuu ku noolaanayaa faqri iyo faqiirnimo kula noolaanaya, aakhirana markii la tago waxaa lala soo saaray kuwa taajiriinta ah, xisaabkooda lala xisaabinaya. Marka wixiisi adduunka uga tegayaa, qiyaamihiina waa lagu xisaabinaya. Ninkii aad buu ugu murugooday, wuu ilmeeyey. Markaas wuxuu ku yiri ilaah uu tooba keena. Wuxuu ku noqday meeshiisa asoo istikfaar Ilaahay weydiisanaya inuu hadda ka bacdi sadaqa bixinayo, Ilahay soo maalkuugu barakeeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay:
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Mar kasta ku dadaal qofka wax bixiya wax soo galaan, qofka wax sadaqayaa Ilaahay u barakay.